Waayahay, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabanacad ayaa nala joogo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane xildhibaan, soo dhowow. Maantay waxaan joognaa munaasabadda lagu soo dhoweynayo markabka qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Maxay kaaga dhigan tahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya?
Maanta maalin weyn weeye. Rag baa ku soo tabcay, saaxiibtinimo noogu yimid, waxna nala lahaan doona. Waa maalin weyn, laakiin Soomaaliya ha u qaadanina markabku markuu yimid in shidaalka la soo tuurayo. Farsamo dheer bay rabtaa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed khayraad dalkooda inuu duhan yahay ayaa wakhti badan loo sheegayey. Go'aankaas in hoggaanka dalka uu qaato oo lagu dhiirado oo cabsi meel layska dhigo, maxay farriinta diraysa? Ma waa maxay?
Anigu horta dawladda markaan qortay ka hor 1958-dii baan dawladda shaqadeeda galay. Markaas ka hor sharkadaha batroolkaan u shaqayn jiray. Waxaan ogahay dhibka uu leeyahay oo aan lagu degdegi karin. Qof ninka ku degdegahayaa waa nin qalbi wanaagsan oo saaxiibtinimo. Marka Turkigu miduu maanta sameeyey, carruurteenna carruurtooda waa aayi doona. Ninna inta xoolihiisa asagu ku maalgeliyo kuma baarahayo ama kuma soo saarayo batrool. Marka nimankaasaan saaxiibbada nahay iyo madaxweynihii la soo heshiiyey, annagu haddaan baarlamaan nahay waa ansixinnay, weliba isma aana waraysan, waa judboonnay, waa oggolaannay. Khayr baana rajaynaynaa in Soomaaliya, Ilaahu fidnada naga ilaali. Batroolku fidnana waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Yaa Ilaahu fidnada naga ilaali. Ayagana siday sheegeen khayraad baa ka buuxa, waana loo socdaa in la tijaabiyo, la ogaado salkeeda.
Siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay si wadajir looga faa'iidaysto khayraadka dalka?
Waxaa looga baahan yahay in maalintay caddaato in shidaalkii la soo saarayo oo sida la rajaynayo ay runtu soo baxdo, in qaynuun Soomaaliya heshiis ku tahay, maadaama ay yihiin noqonayso hanti Soomaali weyn ka dhaxaysa, waa in qorshe loo degaa nidaamsan oo aan khilaaf lahayn oo nidaam ku socota. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Allah noo kasbo.